Dad yahow, waxaan u malaynayaa inaan laga dhega adkaanin. Mar hadday biyihii soo socdaan, qofka maanta biyaha ka hadhaa waxaad ogtahay inuu kharash badan la kulmayo. Wakaaladdu way nala saayirtay, aad bay noola shaqaysay. Waxaan leenahay jazaaka Allah khayr, wakaaladda aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Wakaaladdu in wejiga labaad ee biyaha Hargeysa xaafadaha ama guryaha kala duwan ee loo talaalayo biyaha ay ka dhaafayso fiigii biyogelinta, si hore baan uga dhaafnay markii la furay wejiga koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa 2022.
Wakaaladuna runtii waxay aad iyo aad ugu mahadsan tahay inay inaga dayso lacagta runtii in ka badan 50%.
Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa iyo xaafadda Guul Allah ee degmada Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa ayaa waxay kala saxeexdeen heshiis biyogelin, taasoo wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ay gelin doonto biyaha xaafaddaasi Guul Allah. Heshiiska ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddida xaafadda Guul Allah iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood, kaasoo xaafadaha magaalada Hargeysa dhowaan si rasmi ah looga bilaabi doono in la geliyo biyo. Balse xaafadan oo iskaashatay ayaa wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay samayn doonaan in xaafadaasi biyo la geliyo. Haddaba ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddida xaafadda Guul Allah ee degmada Gacma Dheere magaalada Hargeysa, waxaanay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa uga mahad celiyeen shaqada wacan ee uu ka hayo magaalada Hargeysa, waxaanay ka warbixiyeen heshiiskani iyo waxa uu daaran yahay.
Waayo, maanta oo ay bishu tahay 17-ka bisha Disembar, waxaynu halkan u fadhinaa xafiiska maareeyaha ee wakaaladda biyaha Hargeysa inaynu ku kala saxeexano xaafadda Guulala ee degmada Gacmo Dheere heshiiskaasoo ah in xaafadda laga fuliyo biyo qaybintii, iyadoo ay xaafaddaasi hawsheedii soo dhammaysatay oo ay waxeedii soo diyaarsatay kadib markii dhisaankii iyo qiimeyntiiba aanu siinay. Haddii la yidhaha xaafaddaas oo xadkeedii ka bilaabmayo dhaamka Jigjiga Yar dhinaca bariga, dhinaca galbeedkana uu halka loo qorsheeyey madaxtooyada cusub ka soo noqonayo, dhinaca koonfurtana uu dooxu soo celinayo, dhinaca waqooyigana jaamacadda Qur-aanka ay ka soo noqonayso. Xaafaddaas hawsheedii soo dhammaysatay oo noqon doonta xaafaddii labaad ee soo diyaar garowday intii aanu ku dhawaaqnay in magaalada biyo qaybintii laga samayn doono, dadku diyaar garoobaan, hawsheediina ay deg deg u bilaabmi doonto oo sidii xaafaddii hore la alaabteediina la diri doono, shaqadeediina ay bilaabmi doonto sida ugu dhaqsaha badan, insha Allah. Sidaynu horeba u sheegnay, dadku lacagaha iska ururiyaan waa lacag ay noqonayso lacagtii wakaaladda biyuhu ay ka qaadi jirtay ee biyogelinta inay ka yaraataabay u badan tahay, oo qofku markuu gurigiisa biyogelin u doonto wixii ku xukunaa ee ay biyogelinta wakaaladdu uga qaadi jirtay lacag ka yar baa laga yaabaa inay pipeline-ka dadku marka ay iskaashadaan ay ka gasho.
Wakaaladda matalan markay biyogelin samaynayso qiimo gaaraa jiray oo runtii xaafadaha biyaha lagu siinayo. Sida hore uu sheegay injineerka runtii ka hadlayay, hortay hadlayay, waxa weeyaan 50% xataa ma noqonayso lacagtan dadkani ay xaafad bixinayso marka loo qiyaaso lacagtii hore. Waxaana noqonaysaa un lacag advance ahoo runtii amba horumar ahoo lacagtii laga qaadi lahaa runtii unbay sii horumariyeen. Waxaan runtii kula talinayaa dhammaan xaafadaha magaalada Hargeysa, waxaa warqabsi baa loo baahan yahay, iskaashi baa loo baahan yahay in ay iyagu laftooda runtii ay saa sameeyaan oo ay lacagtii ay hadhow laga qaadi lahaa un ay sii kala hormariyaan si ay u helaan runtii qiimo jaban iyo biyo degdega loo helo. Intaas waa iga talo. Haddaan soo noqdo runtii Guulale iyo maanta iyo hawsheeda, muddo dheer baan kusoo jirnay hawshaas in la qabto, meel fiican bay mareysaa. Dadka degan Guulale qudheeda waxaan leeyahay runtii u soo jeedinaya, maanta waa arkaysaan midhihii runtii guddidinu idiin waday iyo wakaaladda biyuhu waxaa idinku haray runtii kharash waad ogtihiin, intii aad bixisayna waa ogtihiin. Wakaaladuna runtii waxay aad iyo aad ugu mahadsan tahay inay inaga dayso lacagta runtii in ka badan 50%. Marka inta inagu hadhay inaynu iska soo bixino si aynu hawshaasi inoogu hirgasho insha Allahu tacaala. Intaa waxaan kulley odhanayaa runtii xaafadeedan odhanayaa, qoladan maxaa la yidhahaa wakaaladdan waxaan leeyahay aad iyo aad baan isku mahadnaqaynaa marka koowaad.
Guul Allah, Gacmo Dheere, Waa xaafad aada u ballaaran. Xaafadaasu inay insha Allah bilahi kariim ay heli doonto bilaha soo socda, inay biyo heli doonto. Waxaanu aada ugu guwaabinaynaa oo raggii horena ay ku dareen oo Axmed ku daray, Axmed Weyse ku daray. Waxaan leeyahay dad yahow, waxaan u malaynayaa inaan laga dhega adkaanin. Mar hadday biyihii soo socdaan, qofka maanta biyaha ka hadhaa waxaad ogtahay inuu kharash badan la kulmayo. Wakaaladdu way nala saayirtay, aad bay noola shaqaysay. Waxaan leenahay jazaaka Allah khayr. Wakaaladda aad baan ugu mahadnaqaynaa, wax badan bay naga daysay biyihii la gelinaya guryaha. Oo ogtihiin qof waliba, qofka maanta biyo gashanaya guriga qiimaha uu ku tago qof waliba u ogyihi. Waxaa laynaga qaadaya waa faraguudkood ee laynaga qaadaya. Waxaan u baahan nahay in xaafaddaasi dhammaanteen aanu hawada u marinaynaa oo qof walbana dhegaysanaya aanu leenahay waa inaad lacagta si deg deg usoo bixisaa si ay inoogu dhammaadaan biyaha iyo waqtiba inoogu dhammaado.
In muddaha wada shaqayntaanu soo lahayn iyo sida gobonimada leh ee qiimaha leh ee nintaa usoo wada shaqaynayna wakaaladda waanu uga mahadnaqaynaa. Si guudna haddaynu reer Hargeysanahay, waxaan u mahadnaqaynaa Maareeye Maxamed oo aada iyo aad dhowrkii sane dambe u tafaxaytay inuu magaalada Hargeysa biyo keeno. Aynu ognahay duruufaha adag ee biyaha inaga haysta, iyada oo wakaaladda biyuhu aan weliba dee deeqo badan iyo cashuur badan aan cashuurna aan dadka ka qaadin. Waxaad ogtiin haddaynu waddo dhisayno contribution baa lagu dhisaa, laakiin waxaa laga yaabaa haddii ceel biyood magaalada loo sameynayo in wakaaladda un lasoo eego. Waxaa kaloo aynu dareensannahay shareecadeennu halkay gaadhsiisay biyaha. Yani Nebigu calayhi salaatu wasalaam afdalu sadaqatin almaa buu ku tilmaamaya. Sadaqa la bixiyo waxaa ugu qiimo badan oo wax la gashado almaa. Markaasaa aadama wax la tiray iska daba biyo la waraabiya. Waxay nusuusta iyo adilada ku haynaa bahaayimkii ay la waraabiyey oo janno lagu qalay. Markaa guud ahaanteen Hargeysa oo dhan in wakaaladda la garab istaago oo mashruucaasi siduu u guulaysan lahaa lagala wada shaqeeyo oo wixii qofkuu la baxayo uu ku darsado.
Gabagabadii, maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiskani wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa iyo xaafadda Guulala ay kala saxdeen. Waxaanuu maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruuca biyo ballaarinta ee magaalada Hargeysa. Maareeye Maxamed Cali Daarood oo ka hadlaya ayaa sheegay.
Guddida nagala joogta xaafadda Gulaala ee degmada Gacmo Dheere, odayaasha waan soo dhaweynaya. Saaka waxaan halkan u joognaa, sidaa ay sheegeenba odayaasha iyo Injineer Maxamedba, in la saxeexo heshiiskii guryaha loogu talaalayay biyaha ee qeybtaa ka tirsan degmada Gacmo Dheere. Waxaan hore u shaacinay inuu furan yahay talaalkii magaaladu. Talaalka magaaladu micnaheedu yahay qasabado guryaha dee way dhex marayeen magaalada, laakiin in guryaha loo leexin karo. Marka dhowr qodob baan halkan ka sheegi doonaa. Horta kow, wakaaladdu in wejiga labaad ee biyaha Hargeysa xaafadaha ama guryaha kala duwan ee loo talaalayo biyaha ay ka dhaafayso fiigii biyogelinta. Si hore baan uga dhaafnay markii la furay wejiga koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa 2022. Marka fiiga waxaan u dhaafanaa si ay dadku shaqada u fududaato fiiga biyogelinta. Markaan fiigaa dhaafno, xaafadaha waxa usoo hadhay waxa weeyaan inay iska kaashadaan beebabka u leexanaya ee guryahooda ku leexanaya, inay iska kaashadaan, waana tay guddidu halkaa u joogaan oo qaadhaankaa yar iska ururiyaan, maadaama wakaaladu ka tanaasushay lacagtii biyogelintii ka qaadi jirtay si ay qofka biyaha ugu geliso. Marka guddidana maanta taasay u timiday, waan uga mahadnaqaya. Qodobka labaad waxa weeyaan, dadka qaar baa isweydiin kara su-aasha ah lacagtii ay naga caawisay dowladda Jarmalku ee wakiilka uu ka ahaa Bankiga Horumarinta Jarmalka KfW miyaanay ku jirin shaqada wixii lagu qabanayay? Shaqadaas waxay ka koobnayd 166 kilomitir oo dhuumaha biyaha iyo afar barkadood waaweyn iyo barkad yar iyo 270 keestooyinka biyaha loo yaqaano, waanay qabsoontay. Marka kumay jirin kharash loogu leexinayo guryaha, maxaan idhahda, biyaha. Taasi kumay jirin oo mashruuca scope-kiisa ama shaqadiisa qayb kama ahayn. Ciddii su-aasha isweydiinaysana jawaabteedu waa taas, qayb kama ahayn. Taa innakaa laynooga baahnaa inaynu qabsano. Wakaaladda waxaa u furnayd in guri walba sidiisa ugu yimaado lacagtii awalba ay ka qaadi jirtay sharcigu u ogolaa ee biyogelinta inay qaado, laakiin waxaanu garowsanay inay shaqadana u fiican tahay, qofkana ay u jaban tahay in fiigaa wakaaladdu ay cafiso. Markay cafiso kadibna ay xaafadu iska kaashadaan, maxaan idhahdaa, Shaqadaa yare loogu leexinayo beebabka iyo guryuhu ugu leexinayo, taasna waa taas. Qodobka labaad waxa weeyaan, saddexaad waxa weeyaan, wakaaladdu iyadu miyaanay maalgelin karin hawshaas? Wakaaladdu waxay hadda gacanta ku haysaa maalgelinta toddobadii ceel ee imika qoday iyo isku xidhkoodii iyo dhuumaha loo dhigaya oo ahaa 15 kilomitir iyo 11 kilomitir oo xadhkihii leedhka iyo mishiinadii iyo qalabkii raacay. Mashruucaasoo sidii madaxweynuhu hore u sheegay ay ku kacaysay $3 milyan. Wakaaladdu maalgelin mid ka mid a bangiyadeena gaarka loo leeyahay kasii qaadatay bay lagu maalgeliyay shaqadaas, si bilaana dakhliga yaray kasoo saarto maxaana guryaha hadda biyaha isticmaalaa wax kamida laga celin doonaa. Waana guusha ugu weyn aynu gaadhnay in guriga yar ee biyaha isticmaala wixii kasoo baxayay meeshana lagu wado horumarinta nidaamka biyahana wax lagaga celiyo oon awal hore u dhici jirin. Miyaan laga kabayn cashuurta dowladda dhexe ee gacanta ku hayso wasaaradda maaliyaddu? Waa maya. Wax mashruuca biyaha hadda oo ka imanaya cashuurta dhexe ee xukuumadda dhexe ay mas'uulka uga tahay wasaaradda maaliyaddu ma jirto oo gelaysa shaqadaanu gacanta ku hayno haba yaraate. Waxaa halkaa ka socda waxay ahayd wixii dowladda Jarmalka naga caawiso magaalada gudaheeda oo beebabkaa hore u dhammaadaya, ceelashaa imika loqodii isku xidhkeedu wakaaladdu maalgelinayso, maalgelintaa bankigu sii bixiyey laakiin loo celinaya lacagta si qorshaysan loogu celinayo, iyo talaalka xaafadaha u leexanayo iska kaashanaya wakaaladda iyo xaafadaha kala duwan. Marka guddiyada reer Hargeysana la shaqeynaya oo maanta ay nala joogto guddida degma, guddi ka socota degmada Gacma Dheere, gaar ahaan xaafadaha Guulaala ama Boqol Jire si ay dadka kale u yaqaanaanba, waan u mahadnaqaynaa iyaga.
Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.